U shiid cunnooyinkan soo socda ilmahaaga ka weyn 6da bilood. Cunto nafaqo leh oo isku dheelitiran sii ilmahaaga ka weyn 6 bilood. Cunnooyinkaasi waxay u baahan yihiin in loo shiido kadibna qaaddo lagu siiyo ilmaha ama masaasad ugu shubtid adiga oo u jilcinaya cuntada. Cunnooyinka ugu fiican ee loo shiido ilmaha waxaa ka mid ah: 1. Kalluunka. Waxaa habboon in waalidku toddobaadkii laba goor ay siiyaan carruurta 25 ilaa 35 garaam oo kalluun ah, sababtoo ah kalluunku wuxuu qani ku yahay maadada iodine iyo aysidhka dufanta leh ee loo yaqaano omega-3 oo faa'iido weyn u leh kobaca caafimaadka maskaxda iyo indhaha. 2. Baradhada macaan. Baradhada macaan waxay ka mid tahay khudaarta ugu nafaqada badan, waxaana ku jira fitamiin A, fitamiin E, potassium, folate, calcium iyo fiber. 3. Boorashka. Si ilmahaagu u helaan tamarta energy-ga ay u baahan yihiin maalin kasta, boorashka laga sameeyo sarreenka waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu quraacsiiyo ilmaha. Ukunta. Waxaa ku badan borotiinka, waxaana uu muhiim u yahay koritaanka carruurta. Ukunta waxaa ku jira fitamiin B oo kaalin weyn ka ciyaara koritaanka maskaxda. Digirta. Digirtu waxay hodan ku tahay nafaqooyin muhiim u ah koritaanka carruurta. Waxay leedahay antioxidants, borotiin, calcium, fiber, iron iyo fitamiin B oo nafaqo u ah carruurta. Maalin wanaagsan.